Dhibaatada Tarbaja, ninkii Tarbaja jooga iyo ninkii dareynayay dhibkeedaba waa wax iska cad. Annaga meel oon la ahaan joognaa, mashiinkan aan hadda dhex joogna waxaan Ilaahay ugu mahad, Ilaahaan ugu mahadaynaynaa, Ilaahaygii noo hagaajiyaan ugu mahadinaynaa. Ka damba ninka hadda berga dawladda hayo oo Axmed Cabdulaahi ayaa mahadda Ilaahay ka sokaysaa iskale, asagaa noo duray. Haddaana waxaan codsanaynaa siday shalay noogula duri oos dhibaatadaaynu arkay, haddaas dawladdii ku soo laabtay biyihii waxaan rabnaa inayn ku dhibbaxno. Sideen ugu dhibbixi karnaa ku jirto? Waxaan ugu dhibbixi karnaa horta dadkii shaqaalahahay oo sarmaan iyo meeshaan dhexdooda ka shaqaynaya cadad waxaas dhammaadaba. Waa dareemi kartaa nin aan waxba qaadanaynin, nin adig kuu shaqaynaa maaha. Nin aan waxba qaadanaynin oo nimaaska amar qaadanaa aa jirin, nin adig kuu shaqaynaa maaha. Ninkii waxaan rabnaa horta dadkii shaqaalahay in la shaqaalaysiiya oo dad horta shaqaale ah oo mas'uul aad fuulo oo dantooda dhowrana oo dadweynahan u shaqaynaya inays noqdo.
Biyo waa aragnay, waxaa laga keeni meeqaa mayl, maylka meeqaasahay aa laga soo jiiday biyo intaa laga soo jiiday, ma 6 maylaa la geyn wayna, ma 4 maylaa la geyn wayna? Xaafad shantan inta isku jirtiin waxaan inka codsanaynaa berga injiniyaalka waa socdaa, directorga yaa socod, PS-ka yaa socod, wasiirka yaa socod, khayr Allah in sii, MCA yaa socod, in aas madaxa nooga qaadatiin ood nagala gadoontiin. Ilaahayaa garabgalka leh inaas Tarbaja xaafadda u koraysa eedoo biyo laga cabbaa ay shantan inka dhammaat arrintaas inaad nagala gadoontiin.
Martida noo imaade waa fiicintihiin, waa noo imaadeen. Bergan biyo free aan bacabaynaa, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan doonaa PS-ka iyo wasiirka iyo wixii director oo imaaday Wajeer Waaskooga maanta dhammaal wiigaan dhammaal jidkaan ku jeedna mahadaan u celinaynaa, idinkana mahadaan iin celinaynaa. Mideeda kale, Wajeer Waaskooga mahad weynaan maanta ka mudanaa. Wajeer Waaskooga waa idaarad dhammaala oo geed madax saartay ilmaan wiigaan dhammaal ciddooda teginaa jirta oo pipe-kan kilax ku shaqo laheyd oo kaalihii dadkan biyo sii laheyd. Magaalada waa weyn tahay, waa weyn tahay, waana weyn tahay. Piping-ka haddaan taanayto haddaa laga gaari waayo oo pipe-kan beddelkiisa laga gaari waayo, sidii noogula suubin lahay oo tan joogto noogula siin lahay aan rabnaa. Calool xanuunaa jiraa la dhahay, biyahanaytu joogtaa nool ahaadeena.
Piping systemkii sarmaan mashiin ceelka laga qoday oo piping system biyo la soo jiido Tarbaja la keenay oo muddo sanada aan shaqaynin ayaan codsi iyo dadaal badan ka dambe oo Ilaahay naga aqbalay in howli wax laga qabta. Maanta socodkaan soconno waxaa waaye marka dabagal waxaalihii aan ka caawinaynay oo jiray dhibkii inta la qabtay, maxaa la qabtay, biyihii ma shaqaynayin, dabagal ay ahayd. Insha Allaahu anigoo MCA-ga ah xoog waxaan saarnay oo u fakenayno meel walba aanu tegaynay in magaala madaxdan Tarbaji, Tarbaj County, magaala madaxdeeda oo Tarbaji town ah oo ganacsi iyo populationkeeda aad u badan yahay oo muddo dheerna ay biilaanka jiri jirtay, in biyo joogto ah loo hela ayaan xoogga saarnay. Ilaahay mahaddiis waa noo bilaabatay. 100% hawsha ma xaalsimin, laakiin hadda biyihii waa haysanaa, waa noo socdaan. Insha Allahu inaan taam yeelan waa isku dayeynaa. Sida loo sheegay runtii taangigaan hadda biyo waa la dhaansanayo magaalada maanta biyo waa haystaa, alxamdulilah. Laakiin hadafka iyo danta aan leenahay ilaa yoolkeeda waxaanu gaaraynaa haddii buulo walba biyaha la geeya, buulo walba in biyaha la geeya. Waa ognahay kioskyaal la dhisayaa jira, kiosyaalkiina way wala hallaabeen, cilladda siday ku hallaabeen waa wala ognahay. Waxaan dabagal ku suubin doonnaa kiosyaalkaas kulli in la saxo oo la hagaajiyo, buulo walba iyadoo nidaamkeeda hagaagsanaysa ay biyaheeda cabta. Insha Allah xooggaan saari doonnaa. Waxaan mahad weyn u celini aniga oo metelaya wardkan Tarbaji ward iyo magaaladanba Tarbaji ninka metelay ah, MCA-geed ah. Waxaan mahad weyn u celini Department of Water. Hadda dadka noo jooga oo hawshan qabteen waa dadkii imaaday ama madaxdii oo SBS ka hogaamina water ka imaadeen. Markaan cawashadii u geynay xafiisyada aan tagnay oon cawadii u geynay, assessment baaritaana la suubi wixii halaawsanaay, ayakana waa nala xarbiyeen, waan dadaalnay. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waa dadaaleen. PS-ka iyo directorga iyo dhammaan waa wal mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan hay'adda bacdallaahi, waxaa mahad mudan hay'adda la yidhaha UNICEF Oo ayakana caawimisaan na caawiyeen oo dhaqaalihii mashiintaas la geli dhaqaalaha bixiyeen. Ayakana reer Tarbaj Ward haddaan nahnay iyo magaaladii aad baa ugu mahadinaynaa. Waa shaqan waa qabteen, waa mahadsiin. Shaqaalihii ka shaqaynayay oo si loola xisaabtama ayakana la dhaqaaleeya oo la shaqaaleeya, wixii ku shaqaynayeen iyo xinaantooda meel la saara, saas ka dambaa loola xisaabtama karaa. Marka waxaa waaye shaqaalihii dad lala xisaabtama oo qoran oo shaqadii laga rabay hadday gafaan lala xisaabtama waa in laga dhiga oo ayakana la maalgeliya. Insha Allahu tacaala waa iska garabsan doonaa qaabkii nimankaas meel loo saari lahay. Aaday u dadaaleen, waa mahadsiyiin. Taasna waan ka shaqaynaa hadduu Ilaah yidhaah.
3 week waxaan ku jirnay pipe systemkan aan ku dhex jirnay. Ilaaha mahadle, 9 bilood ka bacdi hadda inuu noo sama noo aan dayactirnay. Intaasna kuma ekaan doono dhibka, waa iska kolleytaba mar kasta waa iska soo bixi doonaa, waayo pipeka sida marka hore loogu talagalay inay 1 mitar uu dhulka ku jiraa la rabi. 1 mitar hadda mar sida odayga sheegay bannaan ku yeelaa, waa iska mar kasta waa dilaaci doonaa, ilaa waa daba taagnaanaynaa. Waana sidaad u ogsoon tihiin, bahashan Wajwasco ay hoos imaanaysa marka hore. Wajwaskona cillado yeeraa ka jir. Insha Allah waa iska dhammaan doontaa bil gudaheed. Marka waxaana gashay haddiiba ay oon aad jiro, waxaan ku qasbanaanay marka inay aan department ahaan aan u qaadano oon samayno. Wajwaskona si fiican aan ugu samayna. Insha Allah waxaan ballan inkaga qaadayaa intaanan hadda samayn wax horlaan ku darayna malehe inta Wajwasko ka imaadaysa wax bil iyo gudaheed oo kaleeto intaas waayo inay aan daba taagnaan doono. Nambarkeyna waa in siin doonaa. Haddii hal maalin meeshaan biyo waayda, qof kastoo meeshaan jooga inay soo na soo waca. Directorga meeshaan uu joogaa, dad kaloo shaqaalo oo fiican ay joogaan, inay hal habeen hadduu 6da sacdeed soo wacdiinoo habeenimo salaadii inaan gaari in soo diro meesha aan ka samayno. Insha Allah waa isku dayeynaa taas. Waxa aan markii la dhahaa piping systemka kistoo magaalooyin badan ayay biyo siiyaan. Hadda haddii ceelkaas meeshaan ka halaba shubka dhan masaab magaalo biyo la'aan noqoni way badan yihiin. Water truckingka nafteeda meeshaan sideed magaalo aan u samaynaa water trucking. Biyihii waxay noqonaya inay meel dheer laga soo jiido. Haddii meel soo dheer laga soo jiido, dadkii biyaha loo geyn lahayona oonay waa iska biyihii way ka daahayiin, betrol badanaa la isticmaalaya. Annaga markaan tan nafteeda inaan hagaajina waan ku qasbannahay. Taas intaasaan ugu baxaya, waa dhamaysanay tan insha Allah. Waana ogsantihiin governor waxay ka mid ahayd arrimihiis ballan qaaday ahayd Tarbaja. Waxaan ballanka hataa 5 sano ma aha, 2 sano gudaheed Tarbaja inay biyo buulo kasta biyo inay tagaan waa waxay governorha ballamihiis qaaday ka mid ahayd. Waana insha Allah maskaxdu zaa'id uga hayaa. Ceelka biyo fiican wuu qabaa. Haddana intan haddayba taangiyada noo dhisan yihiin, pipetan yaraa un ka dhiman malaynaa si fiican systemka loo hagaajiyey unbaa nooga dhiman. Hadda wax si weyn ma aha. Tii ahayd maxay ahayd pipeski ama meesha kioskada waa fiirinaynaa, bal engineerga insha Allah markaan xagga tagna isku noqonaynaa. Wax hadda haraka laga baxa oo pipekooda la meesha hore oo inta laga goy laga xiriirin kara hadday tahay, insha Allah waa samaynaynaa iidan.